Waa la idin furi, baryo ma aha, lama maslaxayno ogow. Saddexdii dalaqood baa la idin siin baa layidhi. Waana dumar raggan ma aha hal xaas, gabdhaha ragga lagu hayo hadda hadduu ninkaa siyaasad saxa ka shaqeeyo weeye, laakiin haddaad tiraa inoo soo xoogsa annaga kama hadlayno. Waxaa la yidhi waa la idin furi, haddii kale nolosha ku sabra. Siyaasiga marka maanta raba inuu siyaasadda galow waa inay hawshaas ku hortaagan tahay. Nebi Maxamed iyo xaaskii sala Allahu alay wasalam oo gaajo inay u kala tagaan qarka u saaran. Siyaasadda haddaadan ku jirin tu kalaad ku jirtaaye iska sax. Waxaa isoo haya dareen inaan siyaasad gala ah kowdhe. Qoyskanaguna waxay dhaheen waad geli kartaa. Hadda waa laga yaaba nin reerka ugu liita inuu yahay, waxaa la leeyahay meesha meel khirrin wey ka adigu aad. Xisbi siyaasi aan leeyahay markaasaan qoysaska la fadhiistaa, waxaan dhahaa odayaashii war waxaan rabaa reerkiina ninka u liita ii soo saarayaan. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saluu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Maanta halkan waxaan u fadhinaa xaflad, magacu waa kitaab la qoray, laakiin waxaan u fadhinaa xaflad Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aan ku baranayno. Runtii kitaabkan si guud marka aan u fiiriyo wuxuu kugu wareejinayaa jawla, wuu ku qaadayaa dowlad helicopter uu ku saarayaa. Maaqaan baalkan hadda 3D miyaa la yidhahdaa dadka indhaha loo geliyo. Marka mar wuxuu kugu geynayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo dhallinyaro ah oo xoogsanayo ari raacaya. Haddana wuu ku qaadayaa, wuxuu ku geynayaa Nebi Maxamed oo sala allahu calayhi wasalam ganacsada ah. Haddana wuxuu kuu geynayaa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam oo aabba ah oo caruur iyo reer iyo hooyo iyo maamulaya. Haddana wuu ku kaxaynayaa, wuxuu kuu geynayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo arday ah oo weliba waxoogaa la yara xanuujinhayo, iqra' la leeyayo, wax la barayo. Haddana wuu ku qaadayaa, wuxuu kuu geynayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo la leeyahay fasdac bimaa tu'mar, oo dadka dhex taagan oo hadlaya oo le wardiinta ha la qaato oo daaci ah. Haddana intuu ku kaxeeyo wuxuu kuu geynayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo meel god ah ku jira oo baxsada oo madaxiisa la saaray. Maanta qofka la qabanaya maxaa la yidhahdaa, $1 milyan baa madaxiisa la saaray sooma, oo la eryanayo oo dhuumanaya sala allahu calayhi wasalam. Haddana wuxuu kuu geynayaa Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam oo dowlad ka dhistay Madiina, oo dastuur samaystay, oo shacabkii kala hagaajiyey, oo dagaalo iyo ciidamo kala faylinhaya, boqorro waraaqo u qoraya oo ya dowlad heblaayo saa iyo saa iyo saa. Sida uu ku wado mashhadka uu ku dhammaynayo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo siduu ahaa inuu kaaga sheekeeyo see u ekaa. Marka runtii waa mandar haddii dadka wax sawira la dhihi lahaa sawira sawir aad u qurux badanoo waxay suurayn lahaayeen mashaahid isdaba joog ah oo runtii aad u qurux badan. Intaas waa kitaabka nuxurka uu ku wareegaya si guud. Marka aan u imaado waxyaabaha isoo jiitay, waxaa ka mid ah luqada uu kitaabku ku qoran yahay. Anugu ardaydii jaanis ku heshay maahayn af Soomaali inaan wax ku barto, weli kalaas ma gelin af Soomaali lagu dhigayo. Marka waxay luqooyin kale ahaayeen. Marka ereyo aad u badan had iyo jeer markaan hadlaya waxaa dhib kala kulmaa qofkii af Soomaaliga saxda ah, ilan qofka af Soomaaliga inuu si cilmi ah u soo qaato. Iskuullada Soomaaliya kacaankii waxaa lagu dhigi jiray af Soomaaliga oo cilmi oo ujeeddo leh, dad la diyaariyey oo fikraddaa lagu qanciyey iyo fikraddii, saddexdaas shay buu u sheegay. Innagu hadda markaa siyaasiyiinteenna fiirino maxaan ka bilownaa? Nin baa hadda marar badan baan dadka seminaarada meel isugu nimaadnaa, wuxuu ku leeyahay waxaa isoo haya dareen inaan siyaasad gala ah kowdhe. Qoyskanaguna waxay dhaheen waad geli kartaa. Hadda waa laga yaaba nin reerka ugu liita inuu yahay, waxaa la leeyahay meesha meel khirrin wey ka adigu aad. Xisbi siyaasi aan leeyahay markaasaan qoysaska la fadhiistaa, waxaan dhahaa odayaashii war waxaan rabaa reerkiina ninka u liita ii soo saarayaan. Maxaa yeelay falsafada meesha taallaa waxay tahay siyaasaddu inay liidato, dadka liitana loo xulo. Walihaada sheekh hadda siyaasadda galaay, yani dad badan baa waxay dhahaan Ibraahim Sheekh waaye hadda Allaha u sahlo, waa ahay waa xan Fahad saasaa la dhihi, nin walba saasaa la dhihi. Leesh shacabkii baa waxaa laga dhaadhiciyay siyaasaddu inay xun tahay. Nadariyada waxaa iskale ninka la yidhahda Machiavelli baa iska leh oo kitaab dhan ka qoray siyaasaddu inay xun tahay, wax xun la adeegsadana ay tahay. Tii baa innagana inaga dhaadhacday, culimmadii baa laga dhaadhiciyey, shacabkii baa laga dhaadhiciyey. Marka waxaan jeclaystay saddexdaa qodob ee uu ku dhisay ee uu nabigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam inaan siyaasadeenna ragga siyaasadda rabow ee gundhiga oga dhigay insha allahu tacaala. Wuxuu sheegay fasalka u dambeeya 10 qodob oo dowladnimada ah saas u ah. Waa bejka 173 waxba ka akhrin maayo, laakiin nin walba page-ka akhriso oo siyaasadda rabow. Nabiga sala Allahu alay wasalam 10-kaa qodob ee dowlad dhiska ah. Dowladdu ma aha intuu Mooska iyo Washington laga keeno, tuu Nabi Maxamed dhisay oo 13 qarni jirtay baa jirtee, halkaa ha laga akhristo. Waxaan leeyahay kitaab siira ah oo 100 page ah oo intanoo macno wata oo af Soomaali ku qoran anu weli ma arag runtii. Isagoo Carabi ah waa laga yaabaa in la helo, laakiin isagoo Soomaali aan ma arag. Sidaa darteed waxaan leeyahay war ragga dhallinyarada ahow, waa kitaab dhallinyaro oo Nabi Maxamed oo dhallinyaraha ku jira ee gata. War ragga siyaasiyiinta ahow, Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo madaxweyne ah baa ku jira ee kitaabkan ha la qaato. War ragga aabbayowga ahow raba reerkooda keliya say u maamulan lahaayeenoo, qiso cajiiba haddaan nabiga idinka sheegay sala Allahu alay wasalam, xaasaskiisii baa intay gaajo joogi waayeen iyo waxay dhaheen sidan kuma noolaan kareen nabigu, ama hana fasaxo ama dee nolol hana siiyo. Weli nimay saa soo martay ma jiraan ragow? Siyaasadda darteed aad hadda ummadda aad u halgamayso, weli reerkaagii ma kugu maxkamadayso, ma ku tiri lacag la'aan baa nahay, mise lacag baad uga keentaaba mooshin iyo waxaad soo boobtaba? Dumarkii baa shiray, markaasaa nabiga loo yeedho, yaa rasuul, anagu nolosha kuma jiri karno. Hadda waa madaxweyne waddanka ow ninka gaajada looga hoos dhimanayo. Hadal waxaan la yaabay, nabiga keliya laguma dayni jawaabta, Qur'aankaa jawaabay. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu waddaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsinaat. Aayadda macnaheedu maxaa weeye? Waa la idin furi, baryo ma aha, lama maslaxayno ogow. Saddexdii dalaqood baa laydin siin baa layidhi. Waana dumar dhan, ma aha hal xaas. Gabdhaha ragga lagu hayo hadda hadduu ninkaa siyaasad saxa ka shaqeeyo weeye, laakiin haddaad tiraa inoo soo xoogsa, annaga kama hadlayno. Waxaa la yidhi waa la idin furi, haddii kale nolosha ku sabra. Siyaasiga marka maanta raba inuu siyaasadda galow waa inay hawshaas ku hortaagan tahay Nabi Maxamed iyo xaaskii sala Allahu alay wasalam oo gaajo inay u kala tagaan qarka u saaran. Siyaasadda haddaadan ku jirin, tu kalaad ku jirtaaye iska sax oo aslamatulmacrifa kitaabkana wuu ku anficaya insha Allahu. Qaado tawjiihayga waa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qoraaga aan martida u nahay, marti sharafta kale, mansab iyo magacaad ku fadhidaan dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, buuggan in la gorfeeyo wuu ka duwan yahay sidii loo gorfayn karayay buugaagta kale. Buugaagta kale gorfayntoodu waxay xoogga saaraysaa qoraagu wuxuu asiibay iyo waxyaabaha uu khalday. Laakiin buuggani sababta aan taas loo samayn karin waa buug diiniya oo uu qoraagu isku taxalluujiyey in uu fududeeyo hannaan mawduuc ah oo dadka bulshada Soomaalida aysan si tafaftiran inta badan u akhriyin oo weliba luqadooda ugu akhriyin. Hadday akhriyeenna ay ku akhriyeen ama luqadda Carabiga ama siyaabo kaloo googoosa. Taasi waa afeeftayda hore. Buuggu waxyaabaha horta ugu xiisaha badan isagoo dhan mawduucyadiisu midba midka kale kama dhaco, laakiin bilowga horeba wuxuu kuu suuraynayaa nebinimada ka hor duruuftii jirtay iyo xaalku suu ahaa, boqorradii arlada ka talin jiray say u dhaqmayeen, waxyaabaha muhiimka ahaa, waxyaabaha ay dadka ku sandullaysan jireen. Waxaa jiray xaalado aad u khatar badan oo dadka ku khasbay inay noqdaan waxyaabo gaar ah oo runtii marka dunida maanta loo barbardhigo qaybtood aad moodayso inay jirto oo wax lagala bixi karo, oo uu buuggii runtii si faahfaahsan uga hadlay. Aasaartii dhalashada iyo imaanshihiisii, korriimadiisii iyo caruurnimadiisii kolley rag hore ayana wax ka taataabtay. Cutubyada kale ee iyaga laftigoodu muhiimka ahi waxay yihiin ee u baahan haddaad akhrido inay si faahfaahsan wax kaaga gudbinayaan waa korriimadii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo qaabka uu koray oo dee isagoo agoona rajay ah adhi raac noqday, dad kale ay soo koriyeen ama qaraabo ah oo sida adeer iyo wax lamida. Haddana siduu duruufta noocaasa ugu koray, buugga laftigiisu wuxuu ka bixinayaa fahan ka fiican oo ka sharax badan siyaabaha aynu hadda u fahansannahay.
Oo runtii muujinaya sawir farshaxan oo qoraal ah oo ku cajab gelinaya markaad akhrido. Arrinta inta dheere waxay tahay soo muuqashadii nebinimada intaan la gaadhin, markuu hana qaaday ee uu bulshada soo dhex galay. Sideedaba qofku marka uu qaangaadhka noqdo waa marka ay ishu u furanto ee uu doonayo bulshada inuu qayb ka noqdo, hadday qaybteeda fiican tahay iyo haddii qaybteeda xun tahayba, labada mawduucba ku dooranayo inuu wax ku kordhiyo. Subanuhu salawaatullaahi wasalaamu calayhi markuu qaangaarka noqday, waddada uu qaatay cashar muhiima ku jira oo uu buuggu runtii wax qiimo badan kaaga ifinayo dhallinyaronimadaada markaad qaangaadho. Yacni anigu ma rabo inaan mawduuca sheego, laakiin buuggu inaad akhrido bay muhiim ku tahay oo aad qodobkaasna sida qoraagu uu u faahfaahiyey ama xikmadda uu ku sheegay oo asal ah aad ka sheegto. Waana ta keentay inuu la baxo magacyadii Amiin iyo Runlow. Markaa waxdaaniya ma jirin, nebi ma ahayn, haddana labadaas sifo oo bulshada markaa aad qaali ugu ahaa, sifada uu ku qaatay iyo macnaha ay u samaysay noloshiisa iyo xikmadda dambe ee bulshada uu ku bedeli doono magacan dhallinyaronimada ee uu qaatay inay tahay meesha aasaaska u ahayd. Taas marka waxaa kaloo laga baran karayaa cashar aada u muhiima oo dhallinyaradu ay tahay inay ku baraarugaan inay buuggan akhriyaan. Qodobka kale ee muhiimka ah, way yaro dheer tahay, waan soo gaabinayaa, raalli ahow, oo kale maadaama la gogorsanayo, waa nebinimada markii lagu soo dejinayey oo Sheekh Ibraahimna uu in yar ka taabtay, oo runtii ahayd iyada laftigeedu diyaargarow kale oo marxalad ah. Guud ahaan buuggu muhiimadaha uu leeyahay waxa weeye ilaa dhalashadii nebiga, qarniyadii ka horreeyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sanadihii ka horreeyey, ilaa dhimashadiisii oo 63 sano ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waa taariikh musalsala oo isku xidhan oo la yaab leh oo meel laga tuuro aysan jirin. Ayuu horta buuggu wuxuu u faahfaahinayaa si la yaab leh oo maankaaga kaaga dejinaya. Marka muhiimadda uu la yeelanaya waxay tahay buuggu af Soomaaligiisa oo barax tiran, waxyaabaha cajiibka, isagoo u qoran si xaqiiqiyana, laakiin haddana fankii wax curinta ee qoraaga uu ku ladhay qaabka uu wax u gudbinayo, taasoo akhristaha siinaysa inuu macaansado sheekada, uusan ka daalin, kuna abuuraysa wakhti uu ku soo jeedo oo badan inuu ku dhammeeyo. Taasina muhiimad kale ay leedahayoo fanka qoraalku wuxuu xiise gelinayaa akhristaha, wuxuuna ka dhaadhicinayaa wixii la rabay in loo gudbiyo. Taasna buuggu uu xambaarsan yahay. Kolley wakhtigaa ciriiriya, waan kugu soo wareejinayaa qaybaha kale baan kolley wixii.